Mucrabaat iyo waxa la ciraabo alfaadooda saddexa qeybood baa ka hadlaya. Calaamaadka la sheegayo waa 14. Ciddii calaamo u yihiinna waa ciraabkii, waa aqsaamtii, aqsaamulciraab oo afarta ahaa ayay waxay u yihiin calaamaad wey. Qaabkay ugu yihiinna waxa weeye 14-kaba calaamo, mid walboo ka mida afartaas calaamo u noqon mahayaane, qayb qayb bay u kala qaadanhayaan wey. Mawaadic ciraabna ayakuna waa 26. 26daas ayakuna waxaa qaadanaya 14-ka calaamo ayaa qaadanaya wey. Siday u qaadanayaan insha Allahu yani maalmo kabacdi baan ogaan doonaa haddii Ilaha yidhaahdo, maalmo kabacdi ayaan ogaan doonaa. Waxaa ugu horreeyey ciraabka, aqsaamulciraab waxaa ugu horreeyey, tartiib bay ku socdaan wax walbee. Rafca ugu horreysay. Rafca waxay qaadatay waxa weeye afar calaamo ayay qaadatay, afar calaamo ayaa la qaadatay. Ujeedka laga leeyahay intaas waxa weeye haddii wax la godaayo afartaasaa wax lagu godaaya, ama dama wax lagu godaa, ama wow wax lagu godaa, ama alif ama nuun, sidaas wey. Marka afartaasna marka laba goor baa la qeybiyeyo, qayb booska degaan asal ku dega oo damadii iyo qayb booska degaan niyaabo ku dego saddexda kalaa, qayb booska degaan xaraka la ciraabo oo damadiiya iyo qayb booska degaan xuruuf la ciraabo saddexda kalaa wey. Warka masaaka waxaan gudagelaynaa iyo wixii ka dambeeya insha Allah maalmahan afartaa calaamo faahfaahintooda. Warkaas si fiican loo faahfaahiyaan gelaynaa wey. Afartaa calaamo ayaa la faahfaahinaya wey. Waayo bal hadda fiiri marka. Fa ama damatu damo oo ka mida calaamaadka rafcada tii ugu horreysay, fa ama damatu damo fatakun hiya damadii calaamatan calaami noqotaa lirafci, rafc calaami noqotaa. Waaya dama waxay rafca u noqotaa, yani rafco calaama u noqotaa. Taa waa soo ogaana. Meeqa boos? Fii arbacati mawaadica, afar boos calaama u noqotaa. Filism midka koowaad, filismi isimka almufrad la kala yeelay, iyo wa jamci taksiiri, iyo jamcu taksiir waa iska magac. Haddii macne waxay noqonaysaa wa jamci taksiiri, burburinta jamciisa, wa jamcilmaanasi, dhadiga jamciisa, jamci asaayin madgalay, iyo walficli ficilkii almudaarici ee mudaaric ahaa, alladii mudaaricaasoo lam yatasil biaakhirihi gadaalkiisa shaygun usan la xiriirsan, waxba aysan la xiriirsan shaygu. Antaasna waa lagu fasiri doonaa. Fa ama damatu damo fatakun hiya damadii calaamata noqotaa lirafci, rafcada calaamo noqotaa. Waaye fii arbacati mawaadica, afar boos gudahood bay calaamo noqotaa. Afartii baa lagu tirinaya filismi isimkii almufradi la kala yeelay, iyo wa jamci taksiiri, iyo jamcu taksiir waa iska magac. Haddii la macneeyana waa jamcu taksiiri, burburinta macnaha jamciisa, wa jamcilmaanasi, dhadiga jamciisa, jamci asaanood galay, iyo walficli ficilkii bay u noqotaa, ficilka almudaarici alladii mudaaricaasoo lam yatasil biaakhirihi aakhirkiisa iyo gadaalkiisa xarafka ugu dambeeya shaynuusan la xiriirsan. Damadiibuu galay shiiku faahfaahinteeda. Wuxuu yidhi fa ama damatu fatakunu calaamatan lirafci, damadu calaamo ayay rafco u noqotaa. Hadda intaan waan soo ogaanay ugu intaa waa soo ogaanay inay dama ka mid tahay calaamatu rafcay ka mid tahay, waan soo ogaanayo. Lirafci arbacu calaamaatin, maxaa ku xigay? Adamatu. Intaas hadda maanta keliya maxalu shaahid maaha. Waxaa la rabaa inta boos ay calaamo ugu noqonayso damadu rafcada. Meeqa boos? Fii arbacati mawaadica. Intaasi wixii ka dambeeya maxalu shaahidku yahay, inta kale waa soo ogaatay. Fii arbacati mawaadica, afar boos bay macnaha damadu rafcada calaamo ugu noqotaa. Afarta boos magac yuhuud, wax walba waa in magac iyo tilmaan lagaa siiyo. Magaciisa kow waa in lagu sheego, taaniyanna tilmaantiisa lagu sheego, kabacdin ciraabkii baa ka dambeeya wey. Ka koobaad waaya oo damadu rafcada calaamo u noqonayso waa fi lismi lmufradi, ism mufrad. Ka labaadna waxaa la yihahdaa waa ism mufrad, waa iyo wa jamci taksiiri, burburinta jamciisa midka labaad. Ka saddexaadna waa jamcilmaanasi, dhadiga jamci, jamci asaanood galay. Midka afraadna walficli weeye, ficilka almudaaric mudaaric ahaa, alladii mudaaricaasoo lam yatasil biaakhirihi aakhirkiisaba shayun usan la xiriirsan. Waay marka waxaa la yidhi rafco calaamo ayay u noqotaa, damo rafco calaamo u noqotaa, damo rafca ayay calaamo u noqotaa. Intaa waa soo ogaatay. Meeqa boos? Afar boos bay ugu noqotaa, afar boos ayay ugu noqotaa. Afartii boos magacyadu waa lagu sheegay, waa ism mufrad, waa jamcu taksiir, waa jamcu mu'anas saalim, iyo walficl mudaaric alladii misbaaqiri shay. Intaa ujeedka laga leeyahay maxay tahay? Damo rafci calaamo u noqota, afar boos bay ugu noqota. Afarta boosna waa kuwaas magacyahooda. Ujeedka laga leeyahay maxay tahay? Ujeedka laga leeyahay waa hal ujeedo, laba ujeedo xataa maaha, hal arrin bis lee wey. Halka arrin waxa weeye, si fiican maskaxda u geli, afartaa magac ee meesha ku yaalla Haddii la godahayo damaa lagu godaa bis. Afarta magac meesha ku taalla haddii la godahayo damaa lagu godaa, wow laguma godo, alif laguma godo, nuun iskaba daawo. Afarta magac oo meesha ku taalla haddii la godahayo ooba la rabo in la godoba, waxaa lagu godaa damaa lagu godaa, wax kale ma lagu godo. Ujeedka laga leeya waa intaas wey. Hadhowti ujeedka waa ku weydiinhaya, waa inaa ujeedka fahamto. Dama rafc calaama noqoto afarta afar boos, afarta boosna waa magacyahooda. Ujeedka laga leeya maxay tahay? Afartaas boos haddii la godahayo hee waxaa lagu godaa wow. Soo sidaas ma? Damaa lagu godaa, iska fiir, damaa lagu godaa. Darag ba dhowti wow dhihi doona wow hore, waa saas wey. Waayo bas intaa marka ogaato ujeedadeedii faahfaahintaa ku harta marka. Waayo ism mufrad damaa lagu godaa baa lii soo maa, jamcu taksiir damaa lagu godaa, jamcu muannas damaa lagu godaa, ficil mudaaric maba aqaan bayo koba. Ism mufrad maxaa la yihahdaa? Jamcu taksiir maxaa la yihahdaa? Jamcu muannas saalim maxaa la yihahdaa? Ficil mudaaric maxaa la yihahdaa? Maba garanayaba. Horta aanba dambe ku godaya maba garanayaba. Carabigaas meesha yaacaya tirada badan le kaba garan maayo. Kaba garan maayo. Marka mid walba waa la qeexaya. Marka waxaan ka bilaabaynaa marka ism mufrad. Waxaad leedahay ma huwa alismu almufradu? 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 Sharax hal mar baan usoo noqon doonaa, waa inaad waa qoraynaa marka hore. Ma huwa alismu almufradu? Huwa maa laysa muhanan, huwa maa laysa, huwa jawaabtii waxaa weeye huwa maa laysa muhanan walaa majmuucan, walaa majmuucan. Huwa maa laysa muhanan. Muhanan waxay u qormaysaa muhaniy, alifka dhawaaqaya, macnaa sidii suuratulya ayaa loo qoraya. Huwa maa laysa muhanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihimaa, walaa mulxaqan bihimaa, walaa mulxaqan bihimaa, mulxaqan waxbaa ka maqan, walaa mulxaqan bihimaa, walaa min alasmaa'i alkhamsati, walaa min alasmaa'i alkhamsati. Huwa maa laysa muhanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihimaa walaa min alasmaa'i alkhamsati, walaa min alasmaa'i alkhamsati. Sawaa'un kaana mudakaran, sawaa'un kaana mudakaran, sawaa'un kaana mudakaran ow mu'annasan, sawaa'un kaana mudakaran, sawaa'un kaana mudakaran ow mu'annasan. Wa sawaa'un kaanat dammatuhu, wa sawaa'un kaanat dammatuhu, wa sawaa'un kaanat dammatuhu daahiratan aw muqadaratan. Wa sawaa'un kaanat dammatuhu daahiratan aw muqadaratan. Wa sawaa'un kaanat dammatuhu daahiratan aw muqadaratan. Wa sawaa'un kaana tanaa ku dhamaanaya. Wa sawaa'un kaana, wa sawaa'un kaana munsarifan, wa sawaa'un kaana munsarifan, wa sawaa'un kaana munsarifan, munsarifan saad wey, munsarifan wa gayra munsarifin, wa gayra munsarifin. Huwa maa laysa muhanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihima walaa min alasmaa'i alkhamsati, sawaa'un kaana mudakaran aw mu'anasan, wa sawaa'un kaanat damatuhu daahiratan aw muqadaratan, wa sawaa'un kaana waayo munsarifan aw gayra munsarifin, wa sawaa'un kaana munsarifan aw gayra munsarifin, damatuhu daahiratan aw muqadaratan, sawaa'un kaana Munsarifan wagayra munsarifin. Intaa wax yar 2 daqiiqo. Waxaa la yidhi damo rafcay calaamo u noqoto afar boos. Afarta boosna waa afarta meesha magacyadooda kugu yaaleen. Ujeedka intaa laga leeyahana maxaa loola jeedaa? Afarta haddii la godaayo maxaa lagu godaa? Alif miya? Damaa lagu godaa. Waa sidaas wey. Ka koobaad marka iyo ka labaad iyo ka saddexaad, ka afraad, mid walba qeexidiisaan sheegayna marka. Ka koobaad waa ism mufrad. Ism mufradow maxaa tahay? Kuma naqaano, dadka ma naqaane, maxaa tahay? Bini aadan socda miyaa tahay? Dhagax miyaa tahay? Derbi miyaa tahay? Lagu garan maayo. Horta ba in lagu barto wey, lagu ogaado wey. Waa in lagu ogaado ism mufrad. Waayo, ma huwa alism mufrad? Ism mufrad maxaa la yidhahdaa? Bal horta jawaabtii waa tan: huwa ism mufrad maa shay weeye laysa huwa maagu waa musanan aan laba ahayn. Ism mufrad waa wixii aan laba ahayn, laba oo laba aan tusinaynin, walaa majmuucan jamacna aan ahayn, wax badanna aan ahayn. Majmuuca waxa weeye waa wixii laba ka bato, saddex iyo afar iyo wixii ilaa nihaaye aan lahayn wey. Waa wixii ka badan waaya, laba ka badan oo saddex ka bilowda, kaasaa majmuuc le. Wax badan, wax badanna maaha mufrad, ism mufrad. Walaa mulxaqan bihimaa, labadaasna aan la haleeshin, oo musanana aan la haleeshin, jamcna aan la haleeshin. Mulxaqa waxa weeye haddii lasoo yani lasoo dhaweeyo, waa wax musanaha waaya ku macnaa ama jamc ku macnaa. Walaa mulxaqa bihimaa saa u daa. Waaye mulxaqa bihima waxaa loola jeedaa waa wax aan musanahana ku macno ahayn. Waaya mulxaq waxa weeye waa wax musane ku macnaa ama jamc ku macnaa wey. Marka waa inuusan noqon mufrad wax musane ama jamc ku macnaana waa inuusan noqon. Mulxaq waxa weeye waa waxa musanaha ku macno ah ama jamc ku macno ah. Walaa mulxaqan bihima saasaa loola jeedaa. Marka waa inuusan ism mufrad noqon labadaas wax ku macnaa waa inuusan noqon. Gebagabadii waxa weeye walaa min alasmaa'i alkhamsati, walaa min alasmaa'i asmaadii waa inuusan ka mid noqon alkhamsati ee shanta ahayd. Asmaa alkhamsa oo noo imaan doontana waa inuusan ka mid nahayn. Waxaan la sheegahayo tartiib tartiib baa loo fahmaya, ma ahan saaka inaad wada fahmaysid. Waxaa laga yaabaa saddex afar inaad ka fahamtid, maalmo kabacdina aad ayaga dhimaa wada fahamtid ama intooda badan aad wada fahamtid. Adiga sabar baa lagaa rabaa, inaad iyo sabar iyo dadaal baa lagaa rabaa. Sidaas wey. Intaas daabitku waa intaas. Ism mufrad daabitkiisu waa intaas. Wixii ka dambeeya waa war kala faahfaahina. Inta ka dambaysa waa faahfaahin. Ismika mufrad daabitkiisa waxa weeye waa maa laysa musanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihima walaa min alasmaa alkhamsati. Intaasu kogiya. Wixii ka dambeeya waa faahfaahin, kuma jirto daabidka wey iyo tacriifka. Marka ism mufrad waxaa la yidhaha, o fiirso, huwa ism mufrad maa shay weeye laysa aan ahayn musanan labo, laba waa inuu tusinayn, wax macnihiisa laba ah waa inuusan ahayn, ma noqon hayo. Walaa majmuucan, wax badanna ma tusinhayo. Majmuuca waxa weeye waa wixii laba ka badan, saddex iyo afar iyo wixii aan nihaayo lahayn. Walaa mulxaqan bihimaa, mulxaq waxa weeye waa wixii musane ama jamc ku macnaa. Marka mufrad lama ogola inuu musane ama jamc ku macno noqdo, lama rabo. Walaa min alasmaa'i alkhamsati, asmaadii shanta ahayd oo noo imaan doonta mar dhowna waa inuusan noqon. Waayo ism mufrad hadda waxaa la yidhi ism mufrad oo toosoo nalama sheegin, laakiin waxaa la yidhi waxaas waa inuusan noqon, waxaas waa inuusan noqon, waxaas. Laakiin lama dhihin inta wax lasoo qaaday, ul lasoo qaaday ama wax kale lasoo qaaday, waa kan ism mufrad lama dhihin. Laakiin waxaa la yidhi waxaas ka ilaali, waxaa ka ilaali, laba ka ilaali, wax badan ka ilaali, wax ku macnaa ka ilaali, asmaul khamsa wax la ka ilaali. Muxuu noqonaya marka ism mufrad? Inta haddii loo diiday muxuu noqonaya? Waa hal shay tusinaya. Ism mufrad muxuu noqonaya marka inta haddii loo diiday? Intaa waa wixii loo diiday, asagii muxuu noqonaya? Hal xab wax tusinaya wey, hal xabo bes buu tusinaya, hal xabuu tusinaya, hal xabo ayuu tusinaya. Waka ism mufrad waka. Waaya, sida maxaa ka mid ah asagoo xabo tusinaya? Zaydun, Muxammadun, masjidun, rajulun, kitaabun, qalamun. Soo hal xab ma tusinayaan? Waxaasaa la ism mufrad wey. Waa ka Cabdullaahi, Cabdiraxmaan, hal qof buu tusinaya. Waa sidaas wey. Waxaas oo dhan baa ism mufrad yidhahda. Waa ka. Waaya, isimkaa mufrad ee damada lagu godhayo oo daabitkiisa lagu siiyey dhowr qaybood baas buu macnaa leeyahay. Asagaa dhowr qaybood leh, asaga hee ayaa dhowr qaybood leh, dhowr qaybood buu leeyahay. Ko Wuxuu noqdaa mudakarna waa noqdaa, mu'anasna waa noqdaa. Isimka mufrad ragga iyo dumarku shirkay ku yihiin, ragga iyo dumarku, sawaan kaana mudakaran oo mu'anasan. Ism mufrad ragna waa ka yimaadaa, dumarna waa ka yimaadaa. Asagoo ragga ka yimi misaalkiisa marka waa raggii misaalkiisa waxaa weeye jaa Muxammadun, waaba kanba jaa Muxammadun, jaa waxaa yimid Muxammadun, Muxamed ninkii yimid, isagoo waa isagii mudakara wey, waa isagoo mudakara. Jaa Muxammadun waayo. Bal hadda fiiri, jaa Muxammadun, Muxamed waa ism mufrad, maxaa yeelay laba ma tusinaayo, wax badanna ma tusinaayo, wax ku macnaana ma tusinaayo, asmaul khamsa noo soo socotana ka mid ma ahan. Waa ka waaya jaa Muxamedun. Marka waa la icraabaya, fiiri icraabkaana waa soo marta, meel baa soo saarta, iska fiiri tartiib, iska dhegayso. Jaa Muxamedun, Muxamed baa yimid. Jaa ficil maadi mabniy cala fatxi laa maxal lahu min icraab. Saas intaa lama fahamsana. Muxamedun faacilu jaa marfuuc wa calaamatu rafcihi hee damatun daahiratun fi aakhiri. Maxaa dambe lagu goday? Liannahu ism mufradun baa leedahay. Dambe maxaa lagu goday? Liannahu ism mufradun. Ism mufradna wuxuu ka mid yahay afartii damada lagu godaayey. Oka kaas waa isagoo mudakara. Hadda mudakar baso intaa kuma eke, jaa Khaalidun, jaa Zaydun, jaa Bakrun, iska baso adugu. Asagoo mu'anasa mufradka, isimka mufradna uu noqdaa mu'anas. Waxaa ka mid ah waaye jaa'at Hindun, jaa'at Hindun, Hinda ayaa timid. Jaa'at waxaa timid Hindun, Hinda ayaa timid. Hadda Hindun inay mufrad tahay waad fahamtay, waa fahamta. Laba maahan, wax badan maahan, ku macno maahan, asmaal khamso oo noo socoto oo arki doontid macno ka mid kama mid ahan. Jaa'at Hindun, jaa ficil maadi mabniyu cala alfatxi laa maxal maraabi wataa calaama taaniis baa leedahay. Mar baan ka hadli doonaa. Wataa calaama taaniis. Hindun faacilu jaa marfuuc wa calaamatu rafci maxaan dhahaynaa? Damatun daahiratun fi aakhiri. Maxaa dame lagu goday? Liannahu ism mufrad. Waaya marka ismka mufrad labadaa qaybood wuu noqon karaa, sawaaun kaana mudakaran aw mu'anasan. Wuxuu kaloo noqon karaa wa sawaana kaana damatuhu daahiratan aw muqadaratan. Isimkaa mufrad ee damada lagu godaayo damadiisu ha muuqato oo daahira ha noqoto, banaanka ha taalo ama ha qadarnaato. Hadda labada misaal aan soo qaadanay, jaa Muxamedun iyo jaa Hindun, waa Hindiya Maxamede, labadooduba damadooda hee waa muqadara miya? Waa daahira soo maaha? Waa gartay. Waxaan miisaalinaynaa marka, waa gartay, isimkii mufrad damadiisa iyadoo muqadara ah. Muqadaradiina waa un saddexdii wey. Isim mar haddii la sheego waa un saddexdii wey muqadaradiisu: tacadur, hiqal, munaasaba. Isimkii mufrad marka oo damadiisa muqadara tahay oo tacadura, garatay misaalkiisi jaa alfataa. Alfataa waa ism mufrad, waa ka waaye laba tusi maayo, wax badan tusi maayo, asmaal khamsa maaha, ku macno maaha. Alfataa waayo jaa alfataa, jaa waxa yimid alfataa, wiilka dhalinyarada ahaa. Jaa ficil maadi mabniyu cala alfatxi laa maxal maraab. Alfataa faacilu jaa marfuuc wa calaamatu rafcihi haye damatun muqadaratun cala alalifi atacadur. Waa sidaas wey. Waayo jaa alfataa Muusa Ciisaad garata. Waxay kaloo noqon kartaa muqadaradu hiqalkiina way noqon kartaa ism mufrada, hiqalkiina way noqon kartaa. Jaa alqaadi, hiqalkii munaasabadtaas wey. Jaa alqaadi, jaa waxa yimid alqaadi, qaadigii. Jaa ficil maadi mabniyu cala fatxi lah mucraab. Alqaadi faacilu jaa haye maxaan leenahay? Marfuuc haye wa calaamatu rafci damatun muqadaratun cala alyaay manac min dara hiqalo. Waa ism mufrad damadii lagu qadaray, sababka lagu qadaray ay tahay tacadur miya? Hiqal wey, hiqal. Alqaadi waad garat. Maxaa yeele alfataa waxaa dhawaaqaya waa alif, alqaadina waxaa dhawaaqayo yaa wey. Aka munaasabadiina way noqon kartaa ism mufrad. Jaa gulaami waa wixii aan soo marnay, wixii aan soo marnay. Ciraab dambe oo ku dhibi doona ma jiro insha Allah. Wax cusub waad arkaysaa, wax cusub oo badan waad arkaysaa. Baabil ciraab meel haddaad saartay waxaa laga yaaba wax cusub oo badan aragtay, laakiin dhib wax dhib badan ma imaan doonaan insha Allah. Waayo laakiin shardi waa in cashar walba aqaati meel saarti markaas bay imaan. Laakiin haddaa casharka meel aad saarin, casharadu waa culays bay isku keenayaan. Waaya gulaami, jaa gulaami, addoonkaygii baa yimid aan wiilkaygii. Jaa ficil maadi mabniy cala fadli lah maxal maraab. Gulaami, gulaami faacilu jaa marfuuc calaamatu rafcihi Damatun muqadaratun calaa maa qabla almutakalimi manac midra ishtiqaal xala bixarakati almunaasaba. Qulaami mudaaf ya almutakalimi mabniy cala sukuuni fi maxalli jari. U fiirso marka alfataa iyo alqaadi iyo qulaami saddexdooduba waa ism mufrad, laakiin damadooda waxay tahay muqadaro. Jaa Muxamedun iyo jaat Hinduna waa ism mufrad, laakiin damadu waxay daahiro. Marka ismka mufrad mudakarna waa noqdaa, mu'anasna waa noqdaa, damadiisu daahirana way noqotaa, muqadarna way noqotaa. Intaasoo qayb asaas kale wuxuu kaluu leeyahay munsarif iyo waxa la yidhahdaa hayru munsarif. Munsarif iyo hayru munsarif. Munsarif waxa weeye macnihiisi waa mid tanwiin qaadanhayo, hayru munsarifna waa midaan tanwiin qaadanayn. Intaas le fasirkooda. Munsarif tanwiin buu qaadanaya, hayru munsarifna waa midaan tanwiin qaadanayn. Munsarifka marka labadii misaal ugu horreysay ayay noqonayaan. Labadii misaal ugu horreysay maxay ahayd? Jaa Muxamedun iyo jaat Hindun. Labaduba tanwiin ma wataan. Jaa Muxamedun iyo jaat Hindun, kuwaasa waxaa la yidhahdaa munsarif, tanwiin buu qaadanaya. Kayra munsarifna waxa weeye waa midkaan tanwiin qaadanin wey, tanwiin ma ogola, laakin waa ism mufrad. Maca anahu dalika waa ism mufrad. Maxaa ka mid ah? Jaa Ibraahimu, jaat Faatimatu. Markii la icraabay maxaa leeyahy? Ibraahimu faacilu jaa marfuuc calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi akhirihi wey. Munsarif baa la yidhahda, tanwiin ma qaadan. Waxaan u sheegaynaa hadda baabkeedii maahan, waxaan u sheegaynaa mid soo socda inaa hadhowti kaas aada fahmi waayin, kaas inaada fahmi waayin. Laakiin baabkiisa dib buu ahaa, laakiin waxaad usoo hormarinaynaa hadhowti inuusan culus kuu keenin oo hadhowti adoo fahamsan aad tagti baabkiisii. Waayo marka jaa Ibraahim iyo jaa Faatimatu mid kastoo ka mid a waxaa weeye damaa lagu godaya, laakiin tanwiin ma qaadanhayo. Inta kala duwan uu kala duwan yahay, jaa Muxamedun iyo jaat Hindun damaa lagu godaya, labadana damaa lagu godaya, laakiin waxay kala bedelan yihin, kaas tanwiin buu qaadanaya, kana tanwiin ma qaadanayo. Waa intaas wey ee dami waxoo dhan isugu wada tegaya. Aka Ibrahim faacilu jaa marfuuc calaamatu rafci damatu daahiratu fi akhiri. Jaa Faatimatu faacilu jaa marfuuc calaamatu damatu daahiratu fi akhiri. Waa sidaas wey. Halkaas marka waxaan uga baxnay afartii qaybood oo damada lagu gadahayay. Kii koowaad oo ah ism mufrad. Ism mufrad maxaa la yidhaha daabitkiisa? Maa laysa muthana walaa majmuucan walaa mulxaqan bihima walaa min asmaa alkhamsa. Haddii lasoo gaabiyana ism mufrad maxaa weeye? Waa wixii hal xaba tusiya, hal xaba wixii tusiya wey. Marka carabigii galo dhex galo waaya hal xaba wixii tusinaya waa ku ism mufrad. Hal xaba wixii tusinaya waa ism mufrad buu ku yahay. Waa ka qaala Allahu haddii la yidhahdo waa mufrad wey kelimadaas. Qaala rasuulullahi, arasuul waa hal mufrad wey, hal xaba wey, sidaas wey. Qaala Nuuxu, Nuux waa hal mufrad wey. Marka kelimaddu hadday xabo tahay waa ism mufrad, waa ka bax marka. Qaybta labaad oo dame lagu gadaayo waayo labadaa qaybood ugu soo horeysa ugu war badan, inta kale waa fududaanaya. Labadaa xabaa ugu war badan ugu soo horeysa. Midda labaad oo dame lagu gadayo waa jamcu taksiir. Jamcu taksiir marka maxaa ta adiga? Jamcu taksiir in la ogaado wey. Maa huwa jamcu taksiir? Jamcu taksiir maxaa la yidhahdaa? Bal dadka aan ka garanne, waay carabiga kale aan ka garanne, maxaa la yidhahdaa? Maa huwa jamcu taksiir? Maa huwa jamcu taksiir? Jamcu taksiir maxaa la yidhaahdaa? Maa huwa jamcu taksiir? Jamcu taksiir maxaa la yidhahdaa? Maa huwa jamcu taksiir? Jamcu taksiir maxaa la yidhaahdaa? Jawaabtiisii huwa maa dalla calaa akhara, huwa maa dalla calaa akhara, huwa maa dalla calaa akhara, huwa maa dalla calaa akhara min ithnayni, min ithnayni aw ithnatayni, min ithnayni aw ithnatayni, min ithnayni aw ithnatayni, min ithnayni aw ithnatayni. Ay min ithnayni aw ithnatayni maca tagayuri binaa'i mufradihi, maca tagayuri binaa'i mufradihi. Huwa maa dalla calaa akhara min ithnayni aw ithnatayni maca tagayuri binaa'i mufradihi, maca tagayuri binaa'i mufradihi.
Wa aqsaamuhuna kalmufradi. Warkaba iisoo gaabi. Wa aqsaamuhu kalmufradi. Wa aqsaamuhuna kalmufradi. Wa aqsaamuhu kalmufradi. Wa aqsaamuhu kalmufradi. Waayo, huwa maa dalla calaa akhara min itnayni aw itnatayni maca tagayuri binaa'i mufradihi. Aya marka u kaalay, jamcu taksiir maxaa la yidhahdaa? Jamcu taksiir, jamcu taksiirna carabi inaan ka ogaano wey. Geel iyo lo wuxuu yahay iyo ari in laga ogaado wey carabigi. Jamcu taksiir in la ogaado wey. Oo aad tirahdee waxaanu mufrad maahane waa jamcu taksiir in la yidhahdo wey. Waayo, waa kana fiiri daabitkiisii. Daabitkiisii marka waa jamcu taksiir. Huwa jamcu taksiir waxaa la yidhahdaa maa shay weeye dalla tusiyey calaa akhara in ka badan min itnayni laba nin aw itnatayni laba dumara. Jamcu taksiir waxaa la yidhahdaa wixii tusiyey laba nin wax ka badan ama laba dumara wax ka badan. Laba nin maxaa ka badan? Saddex iyo wixii kasii badan, soo maa? Waa ka waa jamci la moogta, jamci baa warkiisa miyiin moogta. Waxaa la yidhaahdaa jamcu taksiir waa wixii tusiyey laba nin wax ka badan ama laba dumar wax badan. Laba dumar wax ka badan, saddex iyo wixii kasii badan wey. Saddex iyo wixii kasii badan wey. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa jamcu taksiir wey. Markuu jamcu taksiirku tusinaya laba nin wax ka badan ama laba dumar wax ka badan maca tagayuri binaa'i mufradihi, mufradkii laga soo qaatay. Jamac haddaad maqashid mufrada laga soo qaataa. Mufradkii laga soo qaatay dhismihiisii iyo qaabkiisii asagoo isbedelay. Ilaa jamac haddii la yidhaha weligaa haddaad jamac maqashid mufrada laga soo qaataa. Marka maca tagayuri binaa'i mufradihi, mufradkiisii laga soo qaatay dhismihiisii, binaa waa dhismo, guriga soo lama dhiso, dhismihiisii oo isbedelay. Marka laba shay, yarxamuka Allah, laba shay baa laga rabaa jamcu taksiirka in laga helo. Laba shay. Kow, laba raga ama laba dumara wax ka badan horta waa inuu tusiyo, waa mid. Midda labaad, markii asaga loo fiirsho jamcu taksiirka mufradkii laga soo qaatay iyo asaga isbedel inuu meesha yimid baa la rabaa. Isbedel inuu yimid mufradkiisii ee laga soo qaatay dhismihii u dhisnaa iyo jamac haddii laisku fiiriyo isbedel inuu yimaadeen wey, oo wax isbedeleen, inay wax isbedeleen wey. Isbedelkana misaalka ku fahmi doontaa insha Allah. Marka qaybaha asana jamcu taksiirka wuxuu leeyahay qaybuu leeyahay. Qaybihiisu wuxuu la mid yahay qaybihii aan usoo qaadanay isimka mufrad. Isimkii mufrad qaybihii aan usoo sheegnay ayuu asna qaadanaya. Qaybihiisi waa saddexdii qaybood wey: mudakar iyo mu'anas, damadiisa daahir iyo muqadaro, munsarif iyo kayr munsarif. Waa saddexdii qaybood wey. Saddexdii qayb mufradka kuma taallo, saddexdaas qaybood kul asna qaadanaya. Haye, marka waxaan gelaynaa marka jamcu taksiirkii oo mudakaraan misaaleyna. Jamcu taksiirkii oo mudakaraan misaaleyna. Waxaan leenahay waayo jaa arijaalu, jaa arijaalu ama jaa rijaalun, asha ka daayay ii tanwiini, wax kalaan ka rabaayo. Jaa rijaalun, jaa rijaalun, jaa rijaalun. Waayo, wajaa'at hunuudun, wajaa'at hunuudun, wajaa'at hunuudun. Jaa rijaalun wajaa'at hunuudun. Bal hadda u fiirso. Waaya, jaa rijaalun, maxalu shaahidka aan leenahay bal u fiirso. Maxalu shaahidka aan leenahay waa rijaalun. Rijaalun muxuu yahay? Waa jamcu taksiir. Maxaa ku garatay inuu yahay? Bal u fiirso. Jamcu taksiir waxaa la yidhahdaa waa wixii tusiya laba nin wax ka badan. Hadda rijaalun waa laba nin wax ka badane, waa jamc ragahe. Waaya, laba nin wax ka badan buu tusinaya rijaalun oo jamaaca, saddex iyo wixii kasii badan. Maca tagayuri binaa'i mufradi waa lagayaa, mufradkii rijaal laga soo qaatay dhismihiisiina waa isbedelay. Bal hadda rijaalun mufradkii laga soo qaatay muxuu ahaa? Waa rajulun, soomaa la wada garanayo? Rajulun soo maaha? Waayo, rajulun bal u fiirso, qaabka u xarakaysnaa u fiirso. Raadu way kor dhignay, jiimkuna raju wuu godnaa soomaa? Rajulun, rajulun, jiimkuna godnaa soo maaha? Bal hadda fiir, hadda markii la jumciyey rijaalun, raadii maxaa lagu subiyey? Waa la hoos dhigay soo maha? Jiimkiina maxaa lagu subiyey? Waa la kor dhigay.
Welina ziyaadana waa la keenay, fiiri, rijaalun, alifna waa lagu soo ziyaadiyey. Waa ka marka waa ka dhismihii waa isbedele maca tagayuri binaa'i mufradihi. Jamcan hadda aan hayno rijaala, mufradkiisii qaabka u xarakaysanaa waa isbedele wey. Mufradkiisii raad waa kor dhignay, jiimku waa godna, haddana wixii dhama waa la baabiyey. Ma ujeedaa? Marka waa kaas taksiirka lagu sheegay, waa sidaas wey. Waayo, markaan icraabayna marka maxaan leenahay? Icraabka waa un kii wey. Jaa rijaalun, ilaa afartii dumada lagu geeday ku jirnaaye. Jaa rijaalun, rag baa yimaada. Jaa ficil maadi mabniy cala fatxi lam maxal maraab. Rijaalun hee faacilu jaa, haye, marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi wey. Maxaa dama lagu goday? Liannahu jamcu taksiiri wey, liannahu ism mufrad waa soo marnay. Mufrad ma noqon kara kane. Rijaalun rag badan wey, rag badan baa yimid, see mufrad ku noqon karaa? Hal xabu asagu ha iska qawlaysato, hal xabu iska ha keliya. Waaga ka soco. Marka asagoo maanadkiin waxa weeye jaat hunuudun, jaat waxaa timid hunuudun hindiyaalo. Waaga bal hadda u fiirso, hunuudun wuxuu tusinayaa laba dumara wax ka badan soo maahan, oo hindiyaal fara badan. Mufradkiisii dhismihiisiina waa isbedele. Hunuudun mufradkeeda muxuu ma taqaanaa? Hindun soo maahan? Hindun haadu hee waa hoos u dhignay soo maahan? Nuunkuna hee, nuunkuna hee waa reebna. Maanta bal hadda u fiirso, hunuudun haadii waa la goday, nuunkiina waa la goday, ziyaadana waa lagu daray. Waa kaas jaat hunuudun. Shardi maahan ziyaado xataa kale in lagu daro, marba wax laga jaraya, isbedel baa la rabaa. Marba wax laga jaraya mufradkii iyo jamcii, marba waxaa laga yaraabaa in daa la kuuriya jamci buu yaraado, mufradkii u bato. Marka isbedel baa la rabaa, isbedel ama isbedelkaasu ha noqdo xarako ama ziyaado ha noqdo ama nusqaan ha noqoto, wax ha noqdo. Insha Allahu waayo waxaan ugu tegi doonaa tuxfaan ugu tegi doonaaye, waayo arki doonaa. Hay ka soco. Marka jaat hunuudun fahamta jamcu taksiir inuu yahay. Jaat ficil maadi mabniy cala fatxi laam icraabi wataa calaamatu ta'niis mabniy cala, waaye ka soco, wataa calaamatu ta'niis ku dayso. Hunuudun faacilu jaa marfuuc, haye, wa calaamatu rafci damatun daahiratun fi aakhirihi liannahu jamcu taksiir. Waxa dama lagu goday afartii mid ka mida wey. Waa kaa. Marka asagoo jamcu taksiirkii mudakara waa jaa rijaalun, jaa zuyuudun, zaydkii la jamciyey zuyuudun. Waa kaa. Waaga haddaa la kuuri yahay isagoo muanasana waa jaat hunuudun, jaat sayaanibu, zayaanibu waa zaynabtii la jamciyey, sayaanibu lagu jamciyey. Ka soco kaa halkaa uga soco. Waay isagoo mudakar iyo muanas waaye asagoo damadiisii daahira iyo muqadaro, damadiis waxay noqotaa daahira iyo muqadaro, waa ismkii mufradu lamid yahay. Labadaa misaal damadoodu maxay tahay? Daahira miya mise waa muqadaro? Daahiro. Waxaan marka lagu misaalinaya jamcu taksiirkii oo damadiisi tahay muqadaro, jamcu taksiirkii damadiisu tahay muqadaro, jamcu taksiirkii ee damadiisu ukaala maskaxda iska fiir, casharka soo fiir, soo dhegeyso. Jamcu taksiirkii damadiisu ay tahay muqadaro, daahira waa midaan sheegnay. Muqadaradaasuna waa un saddexdii wey, saddexdii baa ku daba joogta. Hadda saddexdii iyo muqadaraa oo ism mufradaan soo qaadan, alfata, alqaadi, qulaami. Hadda taksiir baa la rabaa, jamc baa la rabaa. Hadda sheekadu waa weynanaysaa, la soco misaalka. Waayo asagiyo marka haddaa la kuurin yahay tacadura, jamcu taksiirka iyo tacadura, waxaa leedahay jaa sukaara, jaa waxa yimid sukaaraa. Muxuu yahay macnihiisu? Sukaaraa waa kuwii waa laan wey. Jaa waad qoranaysa misaalka, hadhowta waan kaa rabaa haddaad ku xifisadi ku taalla. Jaa sukaara. Casharku meeshaan ugu sharax badan yahay, labadan xabo ugu sharax badan, inta kale waa iska fudud yihiin, inta kale lagu daadaahi maayo. Jaa waxa yimid sukaaraa, kuwii waalnaa baa yimid. Jaa waxa yimid sukaaraa, kuwii waalnaa. Way jaa waxa yimid sukaaraa, kuwii waalnaa. Waa alifkii ufet, waa tacadurkii. Markaan ciraabayno ha u qaadan ciraabku kii un kama bedelna. Sukaara, alfata isku ciraab wey, weyninka yaraanta waxba ku kala fiirin, isku hal xabo ciraab wey. Jaa ficil maadi mabniy cala fadli illah maxal marab. Sukaaraa faacilu jaa, maxaan leenahay? Marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala alalifi. Waa saas wey. Waa kuu faraya fulacso wey. Jaa sukaara, jaa xubaala, xubaala kuwii uurka lahaa wey, xubaala. Waa yahay asagii ya fataayaat ya fataayaaba Jaa fataya ba warkaas waxay noqonaysaa thiqal fataya, thiqal noqonaysaa, hawl kala wey, si kale ku timid, thiqal si kale ku yimid wey. Waa jirtaa laakin waa thiqal. Waaya, ka soco. Waaya, munaasaba hore waa munaasabo. Waaya, asagiyo tacadur, jamcu taksiirka iyo tacadura damaysi muqadaro oo tacadur waa sheegnay, asagiyo damadiis muqadaro tahay oo thiqala. Saddexdii qaybood isimka mufrad noqonayay jamcu taksiir waa noqdaa, meel kale hauga leexin. Asaga iyo macnaha daa la kuuriyay oo waaya, asaga iyo thiqala mithaalkiisi waxaa leedahay jaa aljawaari, jaa waxa yimid aljawaari, kuwii socday ama dureerahayay. Jaa aljawaari, jaa waxa yimid aljawaari. Jaa alqaadi buu la mid yahay, booskiisuu jooga. Jaa waxa yimid aljawaari, kuwii socday ama kuwii daroorahayay. Wuxuu la mid yahay un alqaadi, hal xaba uga bedeli maysa. Hay, aljawaari faacilu jaa, maxaan leenahay? Bal hala wado. Marfuuc, damatun muqadaratun, iska casho garata wey, casho garata iska noqoto. Annakoo weliba kow joogin. Waa ka damatun muqadaratu calaya min camdina siqal, waa ka. Waaya, isla weli waxaan wadnaa muqadaradii, damadii muqadara jamcu taksiirka. Saddex qeyb baa laga rabaa: tacadur, thiqal, munaasaba. Munaasabada ku wartaa maaha. Waaya, munaasabadii misaal waxaa leedahay qilmaani ja qulaam aad jamcinaysaa, markaasaa waxaa ku jamcinaysaa qilmaan, kabacdin yaada la xiriirtaa. Jaa qilmaani, jaa waxay yimid qilmaani wiilashaydii, qilmaani wiilashaydii. Tii hore qulaam buu ahaa, ma ogtahay? Jaa waxa yimid, waaye, jaa waxa yimid qilmaani wiilashaydii. Qilmaa maxay ka nun miimka waxaa ka dambe qilmaa. Jaa waxaa yimid qilmaani, waa waxaad macalin ka dhigtiiso qoraal leedahay ana sakaa hadda. Jaa qilmaani, jaa waxaa yimid qilmaani wiilashaydii. Jaa qulaami, hal xaba ugama bedelna, hal xaba ugama bedelna. Jaa ficil maadi mabniy cala fathi lah maxal mucraabi. Gilmaani, gilmaani faacilu jaa, haye, marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun bixarakati lmunaasabati. Qilmaani mudaaf mabniy cala sukuni maxali jir. Waa ka sidaas wey. Halkaas waxaan uga baxnay waxa weeye, waaya, jamcu tagsiirkii wax yaraa weli noo dhiman, wax yaraa noo dhiman, wax yaraa noo dhiman. Jamcu tagsiirka daabitkiisa marka waa lagu soo sheegay, waa wixii laba raga ama laba dumara ka badan tusiya. Mufradkiina waa inuu isbedelo, isbeddel waa inuu dhaco. Wuxuu noqonayaa jamcu tagsiirka rag iyo dumar labada way noqon karaan. Wuxuu kaloo noqon karaa damiis daahiro iyo muqadaro. Daahirada waa labadii mithaal hore, muqadarana saddexda dambe. Wuxuu kaloo noqonayaa munsarif iyo maalayansarif. Munsarif, waaya, munsarif iyo maalayansarif. Munsarifku waxa weeye waa midkii tawiinta qaadan kara, maalayansarifkana waa midkaan tawiinta qaadan karin. Munsarifka markii mithaalkiisi labadii mithaal ugu horreysay wey, jaa rijaalun iyo jaat hunuudun. Jaa rijaalun iyo jaat hunuudun, sama tawiinsana. Midkaa tawiinta qaadana magaciisa ala munsarif. Waxaan u sheegaynaa masalada ma soo socota inaan hadhowta kugu adkaan. Waaye, kayra munsarifkana waxa weeye, waaye, waa midka aan tawiinta qaadanayn wey. Waa midka ha, waaye, aan tawiinta qaadan karin wey. Waaye, ya munsarifka waa labadii mithaal ugu horreysay, jaa rijaalun iyo jaat hunuudun, munsarifkii wey. Tawiinta ma qaadanaya wey. Kayra munsarifkana waxa weeye waa midkaan tawiinta qaadanayn, damadiina waa loo godaya, damadiina waa loo godaya wey. Waayo, waxaa leedahay marka, waayo, waxaa leedahay, waayo, nafaca, nafaca, nafaca daraahimu, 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 nafaca daraahimu. Nafaca waxa uu anfacay daraahimu, daraahim, daraahimu, daraahimu, daraahimu waa dirhamkii oo la jamciyey wey, dirhamkii oo la jamciyey daraahimu. Mana la tawiininhayo, mana la tawiininhayo, mana la tanwiininhayo, alma la geynayo. Daraahimu lama ogola, asha ma jirto, asha wax ka jira ma arko. Nafaca daraahimu baa leedahay, daraahimu, addaraahimu wey marka asha loo yeelayo. Nafaca daraahimu, nafaca waxa anfacay addaraahimu, waay, daraahimu de, nafaca daraahimu. Bal hadda ufiirso, daraahimu waa dirhamkii la jamciyey, daraahimu ku jamciyey. Maca anahu dalika tawiinti ma qaadanaya.
Waa jamcu taksiir, laakiin tanwiintii ma qaadanahayo. Maxaa leeyahay marka nafaca iska ficil maadi, daraahimu faacilu jaa faacilu nafaca marfuucu calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi akhiri. Waa un sidii hore wey, sidii hore wey. Ya nafa ciraabkeeda, nafa ciraabkeeda yahay, yaa ii sheegi kara? Jaay la mid tahay, jaay la mid tahay. Ku fara baasha day jaa kaliya maahan, qaama, daraba, akala, mar horaan kuu sheegay. Nafaca ficil maadi mabniya cala fatxi laa maxala min icraab wey. Ya jacala waa la mid, wax oo dhan waa la mid. Akala, fahima, aka wax oo dhan waa isku mid. Ya ha غayr munsarif iyo maalansarif waa isku mid. Waa laba tacbiir wey. Ay sax wey. Waaya marka casarkii ay loomine waxaan ku jirnaa, macnaha kusoo jirnay, halkaasaan ku joojinaynaaye. Damadii macnaha daa la kuuriyay boosaska ay degaysay, afar boos bay degtaa damadu oo dame lagu gadaa, waa ism mufrad, jamcu taksiir iyo jamc maana saalim ficil mudaaric. Marka waa lagu soo sheegay ism mufrad wuxuu yahay daabitkiisa iyo jamcu taksiir wuxuu yahay iyo waxa ka imaanaya ayaga iyo qaybahooda wey. Waayo marka labadaasa baabkan oo dhan labadaasa ugu war badan, inta kale waa fudud yihiin insha Allah. Marka lagu soo celishada insha Allah billahi tawfiiq.